Magaalada Buurdhuubo ayaa ku jirta magaalooyinka ugu ammaanka badan ee dalkeena Soomaaliya marka loo eego xilliyadii lasoo maray. Ciidamada ammaanka iyo shacabka degmada Buurdhuubo ayaa kaalinta koowaad ka dhigay sidii ay amni ugu seexan lahaayeen, islamarkaana ganacsigooda xor u noqon lahaa, xilli walbana ay u ganacsan lahaayeen. Goobaha ganacsiga ayaa furan xil walba, gaar ahaan xilliyada hameenkii ah oo dadka dalka ka maqan ay aaminsan yihiin inaan lagu ganacsan karin dalka, sida ay ii xaqiijiyeen bulshada deegaanka oo aan la sheekaystay. Xilli aan booqday goobaha lagu qaxweeye ee magaalada ayay indhahaygu qabanayeen dadka deegaanka oo si caadi ah xilliyada hameenkii ah isaga qaxweynayo, iyaga oo aan wax cabsi ah haba yaraatee dareemayn.
Aaminsan meeshaan inay tahay meel aan horumar ka jirin ama maaragtay iisheeg amni ka jirin ama wax ayna ka jirin. Meeshaan waa meesha aad arkaysaan oo habeennimadii aminkan aan maaragtay iska qaxweynayno. Waxaan u sheegaynaa marka dadka dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland iyo weliba gaar maaragtay dadka qurba joogta ahoo degmada ka maqan in Buurdhuubo aysan ahayn Buurdhuubadeeda hore, ay Buurdhuubo tahay midda ugu sarreyso gobolka oo ah maaragtay meesha aan hadda maaragtay iska baashaalayn habeennimadan. Amniganaga maaragtay uu aad u sarreeyo dhan walba, maaragtay nolosha habeenkii amankan doona aan socon karno. Waxaa weeye Buurdhuubo, waxaa weeye Buurdhuubadeeda maaha.
Walaal, waxaan gadnaa cabitaanada noocyadooda kala duwan. Meheraddan magaceeda waxaa la yidhaha Abusalmaan. Waxaan gadnaa cabitaanka sida aad u muuqataba ood ka deehanayso iskafaalaha noocyadooda kala duwan. Walaal, horta marka hore magacaan dad badan oo ganacsatada Buur baan kala tashtay. Aniga dukaankan waxaan furay 8 bilood ka hor. Anugu shaqadayda Xamar baan ka shaqayn jiray. Waxaan meeshaan u imid magaaladeyda wax badan laga sheegay inaysan amni ahayn, shaqadeeda aysan fiicnayn, dadku aysan magaranaysaa habeenkii aysan ku fiidsanin magaalada gudaheeda. Marka sidaas awgeed shaqadeydii Xamar waan kansalay, waxaan ku bedeshay macmacaankan inaan ka furo magaalada Buurdhuubo. Marka waxaan shaqadaas Xamar usoo kansalay anoo caasimad joogo oon Buurdhuubo uga furay dukaankan. Waxaan arkay baahida inay taagan tahay. Dad badan oo khubro ah markaan kala tashtay, magacyo badan bay sheegeen sida Kulmiye, magacyo kale way jiraan, laakiin aniga waxaan u bixiyey macmacaanka sare Abu Salmaan. Iska bixi ama lagaa bixiyo.
Waxaan ku iibiyaa cuntada quudul daruuriga ah oo ka mid yahay raashinka, burka, bariiska, dharka sida iisheeg dhalinyarada dharkeeda oo maaliyadaha oo kale, surwaalada, shaatiyada, shoobinka, waxyaalo badan baan ku iibiyaa meeshaan, sida macmacaanka oo biyaha, cabitaanada oo kale. Maasha Allah, wuu fiican yahay. Habeen iyo maalin buu magaaladu waa ganacsataa, gaar ahaan anagu meeshaan ilaa habeenka imin dambe ilaa 5 saac.
Aadan Maxamed Axmed, taliyaha amniga degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sambuur oo aan kula kulmay gudaha magaalada ayaa sharaxaad kooban iga siiyey sidii ay ku timid nabadgelyada ay shacabka Buurdhuubo ku naaloonayaan.
Haddii aan ka warbixiyo Buurdhuubo amnigeeda, saad arkaysaan hadda waxaan joognaa goobihii ganacsiga ahaa oo macaanyada hadday ahaayeen iyo hadday shaah cabaal ahayd ba aan isla caweyneyna bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dhalinyaradii reer Buurdhuubo. Taas marka waxay ku tusaalinaysaa in degmadanada ay tahay mid amnigeeda uu yahay 100%. Degmada Buurdhuubo waxaa joogo maamul iyo dad shacab ah oo isku tashtay, muhiimadoodana qodobka koowaad saaray amniga. Haduusan amni jirin, horumarka aas-aaskiisa waa amniga. Waxaan marka ku guuleysanay in Buurdhuubo amnigeeda uu noqdo 100%, wada shaqeynta laamaha amniga iyo maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ka dhexeyso. Taasoo iyadoo wax badan laga wada shaqeeyey yaa waxay sababtay in Buurdhuubo ay ammaan noqoto, habeenkii ilaa 3 saac, 4 saac, 5 saac lagu gaaro. Qofka meesha uu doono, haddii uu mas-uul yahay iyo hadduu shacab yahayba, uu xorriyadiisa uu ku dhex mari karo, ganacsiga waqtiga uu doono uu ku gaari karo. Taas marka waa sabab Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay, laakiin ay keeneen reer Buurdhuubo iyo shacabka reer Buurdhuubo iyo maamulkooda oo wada shaqeynaya.
Bismillahi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay ku suurta gashay aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada inaan fadhiyo taalada degmada Buurdhuubo. Aminkaa inaan fadhiyo waxaa sababay dadweynaha ku nool degmada Buurdhuubo iyo maamulka degmada Buurdhuubo. Dhammaan waxay iska kaashadaan arrimaha amniga iyo wax kasta oo maamulkooda ku imaan karo.
Iyo wax kastoo shacabkooda ku imaan kara iska kaashadaan. Taasaa kaliftay inaan aminkaan meeshaan.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.